Jabuuti baa soo diratay Jabuuti. Jabkaagu waa Jabuuti.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Xogtaas oo weliba ku saabsan waxaa gacanta lagu dhigay qaybo ka mid a sirdoonka dowladda dalka Jabuuti, kuwaas oo la sheegay in ay ku dhex dhuumanayeen gudaha magaalada Hargeysa. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado qabanqaabadii u weyneed ayaa ka socota caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, taas oo lagu soo dhoweynaya maanta madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba wafdi culus oo uu horkacayo ama uu hogaaminayo, kuwaas oo ka socda dhankaas iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal xogihii u dambeeyey iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambareelkana furusaad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa inta dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiya, inta murugaysan oo Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana watacaala uu fudeediyo. Saan horeyba idinku sheegay, aabbahan Soomaaliyeed oo dhibaato adag haysato, fadlan ka qayb qaata. Intii ka qayb qaadatay iyo inta doonaysa inay hadda ka qayb qaadato, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saar, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada, waa 12-ka bisha koowaad 2026-ka. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Hargeysa kuna saabsan dagaalka qadhaadh ee ka dhexeeya dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed iyo weliba Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ayaa halkii u xumeed ayuu marayaa. Wejigii labaad oo si xumaanaya ayuu si toosa u gudagalay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadibna aynu si toosa xogta u gudagalno.
Waaba saas. Jabuuti baa soo diratay Jabuuti. Jabkaagu waa Jabuuti.
Waa tahay, runtii halkani waa gudaha caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Dadkaasi waxa ay ku xunsan yihiin ama xaafadda ama guriga lagu hareeraysan yahay, waxaa la sheegay inay ku jiraan niman ka yimi halkaas iyo dalka Jabuuti, welibana lagu sheegay inay yihiin sirdoon ka tirsan sirdoonka dowladda dalka Jabuuti. Ugu dambeyn, shacabka oo ka shakiyey gurigan iyo weliba ragga degan ayaa isla markiiba waxa ay waceen ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn ciidamadii ayaa soo gaadhay halkaas, gacanta ayaana lagu dhigay, waxaana loo kaxeeyey halkaas iyo saldhigga booliska. Laamaha ammaanku waxay sheegeen inay baadhitaano dheeriya ay ku sameyn doonaan, baadhitaankaasina marka u dhammaado ay la wadaagi doonaan shacab weynaha reer Waqooyi Galbeed. Nimankan ayay sheegeen darisku in ay maalmahanba ay ka shakisanaayeen. Ugu dambeynse shakigii uu meel xun ula gaadhay, waxa ay go'aansadeen intay goorgoor tahay inay wacaan ciidamada laamaha ammaanka, waana ta markii dambe sababtay in gacanta si toosa loogu dhigo. Waxaa la sheegay inay yihiin reer Jabuuti ama ay ka soo jeedaan halkaas, welibana ay yihiin niman sirdoona ama niman basaasiina, waa sida ay hadalka iyagu ay u dhigeen. Dagaalka ka dhex qarxay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed iyo weliba Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ayaa halkii u xumeed ayuu marayaa. Waxay ka soo bilaamatay in gebi ahaanba diyaaradihii duulimaadyada la joojiyo. Waxaa ku xigtay in gebi ahaanba safiiradii ay u kala fadhin jireen barasaabada iyagana si toosa loo kala qaato. Waxaa ku xigtay in dowladda dalka Jabuuti ay amar culus duldhigto qof kasta oo siyaasiya, welibana ka tirsan maamulka Ciro, in gebi ahaanba sharciga iyo baasaboorka laga reebo ama si toosa Looga kansalo. Halka dhinaca kalena isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maamulka Cirana iyaguna ay geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuulayaan inay wax walba ay ka jawaabaan iyo weliba tallaabo kasta oo ay qaado dowladda dalka Jabuuti. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii dowladda dalka Yuhuuddu ay 2 toddobaad ka hor ay ku dhawaaqday inay si toosa u aqoonsatay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, halkaas oo dowladda dalka Jabuuti iyo weliba in ka badan 80 dowladood ay la safteen iyaguna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welibana ka horyimi in la kala ququbo, la kala dhantaalo midnimada iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa ka cadhooday in dowladda dalka Jabuuti ay si toosa ula safato Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welibana ay ka xigsato iyaga oo darisa intaas oo sanana xidhiidh soo wada lahaa. Dowladda dalka Jabuuti ayaa ku dhawaaqday inaysan marnaba qayb ka noqon doonin in la kala qubqubo ama in la kala jarjaro midnimada iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, laamaha ammaanku waxay sheegeen inay nimankaas ay baadhayaan, haddii aysan wax dembiya aysan lahaynna xorriyadoodii la siinayo, haddii ay laakiin dembigaasi uu ku caddaadana ay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Arrintan ayaa u muuqata iyo weliba saansaanta muuqata in ay ka dhalan karto dagaal ama tallaabo xooggan ay qaadi doonto dowladda dalka Jabuuti, tallaabadaas oo ay ka soo waaqsan weydo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaaye, aynu ka gudubna haddaba ina keena caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaa ka socota qabanqaabadii abid u weyneed, taas oo la doonayo in lagu soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo maanta ku soo wajahan halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Waa Firdhiye iyo weliba wafdi culus oo uu horkacayo, wafdigaas oo weliba ka soo kicitimaya halkaas iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, ama wafdigaas oo ka tirsan wufuuddii horudhaca u ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan isla toddobaadkan gudihiisa, welibana 16-ka bisha kuna beegan maalinimo Jimcaha, caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Wafdigani waxa ay ka socdaan madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ama dowladda Federaalka Soomaaliya, halka wafdigii horay ula socdayna madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyaguna ay ka mid yihiin. Dhammaantood waxa ay ku soo wajahan yihiin caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa maalmahan safar shaqo ku joogay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Intii uu halkaas uu ku sugnaa waxa uu la kulmay safiiro fara badan oo weliba kasoo kala jeeda international community-ga ama beesha caalamka, kuwaas oo weliba wadahadalladoodii ay ku soo dhammaadeen guul. Kulankii u dambeeyey waxa uu la yeeshay safiirka dowladda dalka Turkiga u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaas oo ay weliba arrimo fara badan oo xasaasiya ay ka wada hadleen. Haddaba madaxweyne Firdhiye ayaa kusoo wajahan caasimadda Laascaanood. Waa loo diyaar garoobay, shacab iyo culimo iyo cid walba iyo ganacsato, cid kasta oo aan u diyaar garoobin haba yaraatee ma jirto. Wafdiga culus ayaa la soo dhoweyn doonaa. Laascaanood ayaa maalmahan noqon doonta jaam, iyada oo weliba martigelin doonta wufuud culus oo weliba kala duwan, halka kuwo kalena ay ka imaanayaan qurbaha. Marka laga yimaado qolqoljooga, waxaa ka tiro badan inta ka imaanaysa qurbaha, kuwaas oo doonaya inay ka qayb galaan caleema saarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba maalmahan waxaa bilaaban doona wufuud iska soo dabadegaysa, kuwaas oo weliba ka soo degi doona garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadho ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanataynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.